Aniga fikrad ahaan, maaragtay, ninka horta Ilaahay afar wuu u baneeyey oo afar Ilaahay wuu u baneeyey oo way jirtaa, taa waa xaqiiq, layskuma diidano. Waxaan teleefoonadan la fifiirinayana aniga waxaan ka aaminsanahay dee waa qanaaco la'aan, oo qofka hadduu qanaaco lahaynba waxyaabahaas yarka qunjuraafka uu ku mashquulayaa.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto, ninkan ha guursado, Ilaahay baa afar u baneeyey. Meeshaan waxaa taagan, waxaa dhisan qoys. Qoyskaas hadduuna kalsooni ku dhisnayna, waxaan u malaynaya inuuna jirin. Asaga maxaa iga gala haddii meel qoys hadduu dhex yimaado, maxaa iga galay? Waxaan u malaynayaa wax iyadana maaragtay ma joogsanayso, wax xarig celinaya ma lahan, oo gabdhaha xuduudda dhaafay bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanaan lahaa reerku ku qurux badan yahay. Ani ahaantayda fikrad waxaan qabaa dadku inay maaragtay iskaashin ay sameeyaan. Ninku asaga maaragtay marwadiisa weeyaan, siduu Ilaahay noogu sheegayba, feer ka mida jirkiisa qayb ka mid oo laga sameeye weeyaan. Marka intuu u yimaado inuu xaaskiisa wax ka dhaadhiciyo oo maskaxdeeda u dejiyo, waan aaminsanahay. Gabadhu hadday tirahdo ninka ha guursado, maxaa iga quseeyo, waa carelessnimo.
Aad iyo aad.
Oo asagii care macalshaan waxba kamaba gelinba, oo taas maaragtay wax macquul reerku ma sii dhisnaan karo. Marka waxaan dhihi lahaa si uu reerkiisaana u dhisnaado, u badbaado, ilka waxaa la yidhi see digsi loo xagtaa ilkana u badbaadaan baa la yidhahda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga marka reer cusub oo la dhisay, waxa iiga muhiimsan reerkii dhisnaa inay ii badbaadaan. Marka waxaan jeclaysanayaa gabadhan wax kastay ku qancaysay ama ku badbaadaysay in la sameeyo. Qofkuna waa bini aadan, wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay. Waxaaba laga yaabaaba inayna ogoleenba inuu maaragtay ninkeeda la fiiriyo, macaa wax kale iska daahe, in lala guursado iska daa in la fiiriyo. Haddana markuu ka dhaadhiciyo oo wax walba ka dhaadhiciyo, maseerka meeshuu ka baxaya. Wax laisla ogyaan sideeda waxba kamaba halaabaanba. Naagta ugu maseerka badan, ninku intuu ag fadhiisto, hadduu la sheekaysto, uu wax la gorofeeyo, uu yiraahdo walaalay maanta ii tali, maalkiina uu haysto, maskaxdiina haysto, moralkiina uu haysto, waxay ila tahay waxba maaragtay kama ba'ayaan. Reerkiisa horetay reero kaleto uu dhisnaanaya. Anigu waxaan ogaa afar reerood nin intuu iska soo horjeediyey, midba reer uu maaragtay habeenba reer uu ag fadhiisan jiray oo guriga loogu imaan jiray. Waan fiiriirsan baan ku sameeyey, waan qiimeeyey, waan fiiriyey, ninkaas tiisa ugu weyn buu talada u dhiibi jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inta kalena wuxuu u sheegi jiray inay hooyada reerka tahay, uu ku qancin jiray. Way ka dambeyn jireen markasta talada dib loogu soo noqon jiray, asagana buuq muu heli jirin. Heer wuxuu gaaray ilmihiisa garoonka keliya ay ku dheelaan ayaka looga kala baxo. Marka anu waxaan dhihi lahaa ragga talada dumarka wax ka siiya. Dumarku baranoo maaha guryaha joogjooga, maskax bay leeyihin, intaa leedahay bay leeyihiin. Marka qurux haddii la rabo, waa ina talada laisla wadaaga, wax laisla gorofeeya, meel wax laisla dhigaa. Dumarkana waxaan dhihi lahaa qanaaco sameysta, oo Ilaahay maaragtay wixii lagu qanco baa wax qurux badan noqdo. Ninkeeda ha ku qanacdo, maaragtay jiritaankiisana ha ku qanacdo, asagana dumarkiisa kalsooniha wax la yidhaha ku beero. Labadaasuu reerka maanta u baahan yihiin, labadaasaa qoysaska ka maqan, waa qanaaco iyo kalsooni la'aan.